Jeclahay in aan hadalka u tabiyo guddigii iyagu ka soo shaqeeyey habeenkani caawa xafladdaasa isugu daba dhacday, runtii wakhti badanna ku bixiyey. Guddigaasi waxaa ka mid ah Liibaan Haaruun, Aragsan Abubakar, Farduusa Ardeeye, Iidle Maxamed, Maxamed Amiin Jamaal halkan ii garab joogaa, iyo in kale oo dhammaantood si wanaagsan uga soo wada qayb qaadatay. Hadalka waxaan siin Aragsan oo run ahaantii idiin mahadnaqi doonta dhammaantiin.
Merci Yaasiin. Fadxiya, Fadxiya, anaa ku sheegay Fadxiya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Intaa filaynii afarlaabkeed baa joogta. Intaa farxadeeda maanta Ilaahay uu noo geliyey. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca guddida soo qabaqaabisay oo rag iyo dumarba leh, waxaan marka hore mahad gaara u celinayaa oo sharaf leh adeeradii halkan jooga, khibaageena Calimsaaye iyo Aadan Alaale iyo dhammaan odayadeenna waaweyn ee halkan noo jooga maanta ee na soo sharfiyey ee waqtigooga na soo siiyey. Waxaana leeyahay adeer, aad baad mahadsantiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan dadka sharafta leh ee halkan noogu wada yimid maanta, ee Yurub dhammaanteed ka wada yimid, gaar ahaan reer Belgique, reer Holland, reer Faransiis, gebi dhammaan. Waxaana leenahay merci beaucoup, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaar oo kale u mahad celinayaa hooyooyinkeena dhammaanteen oo maanta oo dhan noo shaqaynayay oo cunnada iyo sharafta leh iyo quruxda nala soo qayb galay. Maamooyinkaana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Martida sharafta lena waxaan leenahay adeer, hawshu intaa kuma joogto, soo dhaweyntu intaa kuma joogto, waan isla joognaa. Ahlan wasahlan, merci, aad baad u mahadsantihiin. Saa noo soo sharfisan, Allah inii sharfiya.
Waad mahadsantihiin. Ma iloobin odayadii laftigoogu ka soo qayb qaatay xafladda kana soo shaqeeyey iyo kuwa Holland inooga yimiday, kuwa Ingiriiska inooga yimiday, Faransiiska inooga yimiday. Hadda waxaan u gudagalaynaa ducadii. Ducadii baa la akhrinayaa. Sheekh Cali, Sheekh Cali ayaan ka codsanaya inuu halkan soo koro oo ducada inagu soo gabagabeeyo. Odayadii runtii ka soo shaqeeyey, Maxamed Cali Boobe, Cabdi Cusmaan Nuur, dhammaantood, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Cali, Cali ha soo koro, ducada ha inoo akhriyo. Ducada kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka habeenkana caawana noo bilaabi doonaa.
Allah, wax kasti waa la yidhi, hadalka murtidiisuna way dhammaatay. Ninka magaciisa la sheegi waayey lama iloobin, waayo waa bashar. Qofka wax sheegayey haddaa la yidhaaho qofku magacba hadduu taabto khalad baa imanaya. Waayo ani maxaa lay iloobay buu odhanayaa qofku, waa bini aadam. Qof kastiba ninkii irbadun geliyey wuxuu le warba amba irbadda dunta waa anigii geliyey, maka jiiday baad sheegaysin mise anigii geliyey baad sheegaysin? Aad aniga iga tagteena buu leey ninkaygiidana. Taasi waxba maa, insha Allah. Irbaduhu way badan yihiin, duntana waa la gelin doonaa insha Allah. Murtiduna waxa weeyaan inaan la ismaqlo. Odayadii xafladdan sida wanaagsan u soo agaasimay sharaf ayay mudan yihiin. Dhallintii iyaguna garab galay ee iyakuna awooddooda la yimiday ee sida wanaagsanna u dhammaystiray arrinkiina way mudan yihiin. Haweenkayaga kartida leh ee sharafta leh ee reer Bruxelles ee kartida ku ognahayna, markii hawl la qabanaya raggooga garab joogana way mudan yihiin. Kuwaayo iyakuna noo soo agaasimay hadhimo sharafeedkan sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen ee hunguri mar kale ay noo soo dhoweeyaanna way ku mudan yihiin. Waxa weeyaan haween la'aani hawli ma soconayso, rag la'aanna arrin ma soconayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay xeerku waa la dhammaystiray, waayo waxaan anigu aan garanayaa ninkaa walaalkee dokteerkaa hadal oon ka idhi aan garanayaa. Waxaan ka idhi Alif kuu toosnaaday adnimadeennu ha jiro. Gayigeen degannahayna Ilaahu nabad nooga dhiga yaa rabbi alcaalamiin. Gayi badhaaraa nooga dhiga yaa rabbi alcaalamiin. Meel lagu hirta nooga dhiga yaa rabbi alcaalamiin. Walaalahan Soomaaliyeed dhibaato dhammaanteed Ilaahu ka dulqaad yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu ka dulqaad yaa rabbi alcaalamiin. Xeerkanna ha noqdo ku ummadda mideeya, ku walaaltinimo dhaliya, ku kalgacayl abuura, ku dhibaato dhammaanteed dadka kala hufa, siduu u hufan yahayba kala hufa. Sidaasaa Rabbi noo baryayna yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu waxaan halkan uga baryaynaa gabdhaha yar ee dhalashadooda garanaya ee intan sabadka maanta fadhida, Ilaahu rag u qalma, Ilaahu rag u qalma si yaa rabbi alcaalamiin, kuwa u naxariis badan, u qosol badan, ay inta nolosha uga hadha ay ku raaxaysan Ilaahu sii. Inamadayadana waxaan leeyahay iyo kale sidaa oo kale gabdho walaalahooda oo wanaagsan oo u tafiirma ay nolosha la waraagaan, ay xeerkoogana ay ku xafidaan, reerkoogana ay ku xafidaan, deegaankoogana ay ku xafidaan, dadnimadooda mustaqbalka ku xafidaan Ilaahu ka dhiga rabbilcaalamiin. Waayo nin kasti waa wakti la kala yaacayo dhinaa tahay, halkaa aan sheegaynaa tahay, midabkaasaa leedahay, geesta Afrika ka timiday, waxaa lagu yidhaha Soomaali, diintaaduna waa Islaam, waxaa ku abtirsataa waa Islaam, dadkaaguna waa Islaam, walaalaha kula deganna waxa weeyaan waa walaalaha weeyaan. Ilaahay waxaan halkan ka baryayaa, Ilaahu dadka nala degan ha nagu fitnayn. Ilaahu dadkay walaalahaan nahayna xeerka inuu noqon xeer fitneeya, xeerka inuu noqdo xeer walaaltinimo dhaliya. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa safkooga iyo diinnimadooda adkaysta. Ilaahay waxaan leeyahay nin kasta meeshuu ka yimiday Ilaahay meeshiisa u xafido. Tuuladuu ka yimiday, degmaduu ka yimiday, magaaladuu ka yimiday, mandiqaduu ka yimiday, geesta aan Afrika ka deganay, ninba meeshuu docduu ka yimiday Ilaahu nabad yeelo. Annana waxaan leenahay Ilaahu Jamhuuriyadda Jabuuti Ilaahu xafid, Ilaahu dhibaato dhammaanteed ka ilaali, Ilaahu mustaqbalkeega tu'ifa ka dhig. Ilaahu taasaan ku weydiisanaya rabbilcaalamiin. Ilaahu gayigeen deganahayna oo nabada, annakoo badhaadhaa, dadkeenna Belgium oo walaaltinimadooda iyo dadnimadooda adkaystana Ilaahay Rabbi ha noo adkeeyo. Ilaahay ha noo adkeeyo walaaltinimadeeda. Waan isjecel nahay, caroosyadaan ku kulannaa, farxadahaan ku kulannaa, meel kasta oo dhan waa ka socda, waan isku nimaaday.